Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo toos u weerartay goob la sheegay in lagu hayay maxaabiistii laga qabtay oo muddooyinkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland ay ku hayeen. Haddaba maxaa ka jira wararkaasi? Tallaabada Jabuuti ay qaaday, ciidamada lagu arkay deegaanada xeebaha ah ee Somaliland, qorshihii ugu dambeeyey weerarkan, tallaabooyinka sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen, iyo waxaad daawan doontaan xogaha ugu dambeeya kama dambeysta, faahfaahinada la helay iyo dhaqdhaqaaqa Jabuuti durba ay bilaabeen, xogihii ugu dambeeyey iyo warar kale oo barnaamij wareedka intaynu ku jirno nagu soo kordha iyo kuwa hadda aynu hayno ayaan muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in aada muuqaalkan noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidada ama faallada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajaheysay eedeemo kala duwan oo la xiriira inay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Somaliland ay wadeen, iyaga oo dhaqdhaqaaqyadaasi ka waday deegaanada xeebta ah ee dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay ka dhaceen tallaabooyin waaweyn. Awdal waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn laisugu hayay oo lasoo wariyey in magaalada Muqdisho laga diyaariyey qorshaha Awdal State iyo maamul ka madax bannaan Somaliland oo halkaasi laga dhiso. Ma dhicin oo waxay Somaliland aada u adkeeyeen dhaqdhaqaaqyada, iyada oo weliba ay kordhiyeen tallaabooyinka la qaadayo, amara culusna ay dul dhigeen dhinacyada halkaasi markaasi dhaqdhaqaaqa ka waday. Waxaa lasoo wariyey in maxaabiis badan oo la sheegay in qaarkood ay jaajuusiin ahaayeen gacantana lagu dhigay ay hadda ay Somaliland gacanta ku hayso, weli qaarkood la saxiixay toogashadooda oo Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixay, halka ay aada isku soo tarayaan tallaabooyinka kale ee weli ay Jabuuti qorsheynayso qaadinteeda ama qaadisteeda. Waxaana xogaha aynu helnay ay sheegayaan in aada markaasi ay isku soo tarayeen muddooyinka ugu dambeeyey tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Jabuuti oo ay Awdal ka wadeen. Awdal State ayaa waxaa socday mashruuc iyo qorshe lagu dhisayo si la mid ah Waqooyi Bari maamulka la magac baxay qaabkii dowladdu ay u dhistay, waxaana la doonayay in Somaliland lasii kala jebiyo si looga hortago aqoonsigii iyo ictiraafkii muddada dheer ay raadinayeen, iyada oo weliba hadda lasoo warinayay in horumaro badan ee laga sameeyey tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira. Walow ay haddana arrimahaasi jiraan, haddana waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan xoogan ee kordhiyey in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadu noqdaan kuwo aada isku soo tara marba marka ka dambeysa. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Somaliland hadda ay ku dhiiranayso in ay ka hortagto qorshaha halista ah ee ay qorsheynaysay Jabuuti, waxaana warar kale oo hordhaca oo aynu helnay ay sheegayaan in Jabuuti dhankeeda ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, qaarna kamidana ah kuwii ugu halista badnaa ee ay ku bartilmaameysadeen goobaha maxaabiista looga hayo. Sirdoonka Somaliland waxay gacanta ku hayeen tiro maxaabiis ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo. Qaarkood waxay ahaayeen dadka deegaanka, waxayna u dhasheen gobolka Awdal ama ay kasoo jeedaan, halka qaar kale la sheegay in lagu dhex beeray halkaasi oo la geeyey iyaga oo qaadayay tallaabooyin Jabuuti ay ku taageerayeen ama dhaqdhaqaaqyadaasi ay si gaara ula socdeen. Dowladda Jabuuti waxa ay si cad u sheegeen dhowaan in ay markaasi dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda Somaliland ay markaasi aada u taageersanaayeen. Xogaha aynu helnay ayayna qeyb ka ahayd tallaabooyinka ay qaaday Jabuuti kuwo markaasi carqaladeynaya xasiloonida deegaanada Somaliland markaasi ka jira. Awdal waxaa lasoo warinayay in dadka deegaanka ee degan iyo xubnaha xildhibaanada qaarkood ee ku matala Somalilandba in ay tageen Jabuuti, halkaasina ay kula soo kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, ayna sidoo kale iyagoo kasoo shidaal qaadanaya halkaasi durbe ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba jabhado waaweyn oo culus oo calanka Soomaaliya wata ayaa laga abaabulay deegaanada qaarkood, waxaana sare loo qaaday qorshaha culus ee deg dega ah.
Iyada oo ay soo tarayaan, waxaana markaasi si gaara aada loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo ay soo tarayaan wararka soo ifbaxaya. Haddana waxaa aada loo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrintan la xiriirta. Waxay Somaliland ay qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyadu inay ku siyaadiyeen, waxaana Jabuuti dhankeedu ay aada u qorsheynaysay inay qaado duulaano iyo weeraro culus oo ay uga jawaabayaan tallaabooyinka hubeysan ee dhinacyadan markaasi qaarkood ay wadaan. Ciidamada Jabuuti ee markaasi tallaabooyinka ka sameynayay dhulka xeebaha ah ee Somaliland waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si deg dega u qaaday tallaabooyinkan, iyaga oo dardar geliyey qorshahooda gaarka ah, waxaana ay sare u qaadeen beegsiga goobaha muhiimka ah ee sida gaarka ah loo soo wariyey inay tallaabooyinka markaasi ay ka socdeen. Xogaha sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in ay Somaliland sidoo kale ay iyana dhankeedu ay aada u kordhisay sirdoonkeeda, waxaana ay kordhiyeen sidoo kale ciidamada dhaqdhaqaaqyada sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinka. Haddana waxa ay u muuqataa weliba hadda si gaara oo xogaha issoo taraya ay sheegayaan in la qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka hubeysan, Somalilandna ay aada markaasi u horumarinayso hadda tallaabooyinkaasi, si deg degana ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay ugu guuleysteen in ay sare ugu qaadaan. Xogaha aynu gacanta ku helno hadda ama aynu helayno ayaana sheegaya qaarkood in ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyaba ay waday tallaabooyin aada u xoogan oo ay kaga hortegayeen qorshaha dhinaca iyo Jabuuti tallaabooyinka ay wadaan, waxaana ay u muuqataa hadda tallaabadii ugu cuslayd ee si deg dega loo qaadayo, weliba iyaga oo jawaab culus oo aan markii hore la filaynin hadda ay ka bixiyeen dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda, laguna tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee looga jawaabayo tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda. Waxaana aada isku soo taraya hadda tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneyd ee la qaado, iyada oo weliba ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayeen caqabado kala duwan. Haddana Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele dhankooda waxaa laga soo warinayaa inay qorsheynayaan qaadista tallaabooyin kale oo culus iyo in ay dardargeliyaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana sidoo kale ay tahay tallaabadani tii ugu weyneyd, waxaana ay sidoo kale tallaabadan ka dhigtay mid aada u xoojisay ama dhaqdhaqaaqyadiisa ay aada markaasi u kordhiyeen, sidoo kalena ay la xiriirtaba dhaqdhaqaaqyadan inay Jabuuti sii kordhinayaan. Hadda waxaa tallaabooyinka qaar ee la qaaday u muuqataa hadda in ay dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xilligan la qaadayo, iyada oo aada loo hormariyey qorshaha kama dambeysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee xilligan ay wadaan dhinacyadan. Waxay Jabuuti sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ay qaadeen tallaabooyin hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyo aada markaasi u xoojiyeen, waxaana ay markaasi dardargeliyeen qorshahoodan gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan muddooyinkii ugu dambeeyey ay si deg deg ah ama markaasi si guudba ay sare ugu qaadeen, iyada oo faragelin siyaasadeed oo xoog leh ay Somaliland ku eedeysay Jabuuti inay waday muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadaasi oo ka dhigay qorshahan kuwa aada u culus oo dardargelin xoogan markaasi sameynaya. Waxaana isu soo taraya tallaabadii ugu weyneyd ee la xiriirta arrintan iyo qorshihii ugu weynaa oo ay Jabuuti qudheedu ay damacsaneed, walow lasoo warinayo inay ka hortageen dhinacyada Somaliland. Waxaana Jabuuti ay isku dayeen inay weeraraan saldhiggii ay ku xirnaayeen xubnihii jaajuusinta lagu tilmaamay ee laga xiray iyaga ama laga qabtay, Somalilandna ay muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ay ku haysay. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya warar kala duwan oo isla arrintaasi la xiriira, sarena loogu qaaday tallaabooyinka deg dega ah ee xilligan la qaadayo, iyada oo ay Jabuuti ku dhawaaqday qorshaha kama dambeysta ah ee arrintan la xiriirta iyo jawaabta falcelinteeda oo ay dhowaan ay sheegeen inay bixinayaan.
Kadib markii la ogaaday xogo dheeraadana, waxa ay xogaha soo baxaya iyo wararka aynu helnay ay sheegayaan in lasii xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa arrintan la xiriira. Sidoo kalena waxaa la filayaa in meesha laga saaro tallaabooyin kale oo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey xogaha aynu helayna qeyb ka ahaa, oo ay u muuqatayba in toogashooyin deg dega ay Somaliland fulinayso. Hadda xiisaddu waa ay ka gudubtay heerkii hore, waxaanay u gudubtay tallaabo kale oo culus iyo marxalad halis ah oo aan xilligan lagu degdegi karin marka la eego sida ay wax u socdaan. Qorshaha ugu dambeeya ee arrintan la xiriirta ayaana waxay tahay in Somaliland ay hadda dardargelinayaan tallaabooyinkooda qaaska ah, iyada oo ay dhinaca Jabuutina ay sidoo kale qaadeen tallaabo maxaabiistoodii ay ku deysanayaan, iyada oo carqaladeyn ay durbaba ka bilaabeen deegaano hoostaga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo wariyey inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dhinacyadan. Waxaana ay sidoo kale hadda markaasi u muuqataa qorshahan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Somalilandse waxay dhankeedu bixin kartaa jawaab marka la eego, iyada oo ay Etoobiya iyo Jabuutiba muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen qorshayaal aada u xoogan oo tallaabooyinkooda qaaska ay ku dheheen, marka la eego awood militarina ay isugu dayayeen inay tallaabooyinkaasi u qaadaan. Hadda Jabuuti waxa ay marba marka ka dambeysa qaadaysaa tallaabooyin iyo dardargelin xoogan oo arrintan markaasi si gaar ah ula xiriirta iyo dhaqdhaqaaqyo ay durbaba deegaanada qaarkood ay ka wadeen.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka kale oo ka baxsan Somaliland iyo Jabuuti haddii markan aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dib u kiciyey xiisadii Soomaalida iyo Oromada ee muddooyinkii ugu dambeysay hakadka ku jirtay, balse ka taagneyd deegaanada markaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo Etoobiya. Dood muddo dheer ka taagnayd lahaanshiyaha magaalada Diridhaba ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib hadal uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy oo dhowaan khudbad ka jeediyey fadhiga baarlamaanka Etoobiya ayaa sheegay sida ku cad dastuurka magaalada Diridhaba ay ka tirsanayd gobolka Oromada. Hadalkan ayaa sababay falcelin weyn, iyada oo bulshada Soomaalida iyo Oromada ay si xoogan ugu kala aragti duwanaadeen arrintaasi. Muuqaalo iyo qoraallo badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujiyey dareen adag iyo dood hor leh oo ka dhalatay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dooda lahaanshiyaha magaalada ee u dhaxaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo marar kala duwan soo noqnoqotay ayaa haatan mar kale sii xoogeysatay, waxaana ay gaartay heerkii ugu sarreysay. Diridhaba waxaa la rumaysan yahay in la aas-aasay qiyaastii sanadkii 1902-dii, xilligii Boqor Minilik uu dhisay tareenka isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti. Magaaladaasi oo markii hore loo bixiyey magaca Hararta Cusub ayaa si dhaqso ah u kortay una noqotay xarun ganacsi oo muhiima oo ay degaan qowmiyado kala duwan oo ay ku jiraan Etoobiyaan, Carab, Faransiis, Greeg iyo kuwo kale. Markii uu dhismaha tareenka dhammaaday, Diridhaba waxay noqotay meel isku xirta ganacsiga gudaha iyo dibadda dalka, taasi oo markaasi ka dhigtay magaalo dhaqaale ahaan muhiim ah. Su-aasha ah cidda magaaladan ee markaasi ka tirsan tahay ayaa la sheegay in ay soo bilaabatay xilligii dowladdii dimuqraadiga ee kacaanka ummadda Etoobiya, iyada oo doodu ay salka ku haysay macnaha magaca Diridhaba iyo cidda asal ahaan deganeed. Cilmi baaris uu sameeyey Doctor Daraje Fayiza Sanadkii 2018-kii ayaa tilmaamtay in tii u dhexaysay 1991-kii ilaa 93-kii Diridhaba ay ka tirsaneyd Oromiya, islamarkaana ay maamulayeen xubno ka tirsan ururka dimuqraadiga ee dadka Oromada. Hase yeeshee, xisbigii Soomaalida ee uu markaasi u halgamayey xuquuqda qoomiyadda Ciise iyo sidoo kale Gurgure ayaa si cad uga hor yimid sheegashadaasi. Cilmi baarista waxay muujisay in markii la dhisay dowlad deegaanka Soomaalida sanadkii 1993-dii, Diridhaba loo aqoonsaday inay tahay caasimada deegaankaasi, balse arrintaasi aysan meel cad ka gaarin dowladda dhexe. Si looga fogaado muranka joogtada ah ee labada dhinac, dowladda federaalka ayaa go-aamisay in magaalada si ku meel gaar ah u hoos tagto maamulka dhexe ama dowladda dhexe. Sanadkii 2004-tii ayaa la ansixiyey dastuurka maamulka magaalada Diridhaba, xeer lambar 100 waa 416 iyo 2004, kaas oo markaasi dhigayay in magaalada ay si iskeed ah isku maamuli karto ilaa xal rasmi ah laga gaaro arrintanna meel markaasi lagu soo ogaado. Sida uu xeerku dhigay, maamulka magaalada waxaa wada maamula gobolada ama golaha deegaanka iyo dowladda federaalka, iyada oo xilka duqa magaalada laisku wareejiyo shantii sanaba mar, si ay markaasi labada dhinac ay u helaan matalaad siman. Sidoo kale, cilmi baarista uu 2017-kii qoray Balow Warquu ayaa tilmaamtay in nidaamka aqoonsiga ama awood qaybsigaba ee Diridhaba uu markaasi yareeyey tartankii siyaasadeed, balse uu abuuray xaalad siyaasadeed oo aan si buuxda markaasi loo xalin. Nidaamka maamulka magaalada lagu dhisay ayaa qareenada qaar ay markaasi qabaan in uusan si buuxda ula jaan qaadeynin dastuurka dalka, taasi oo keentay su-aalo iyo muran joogto ah oo ku saabsan sharciyadda magaalada Diridhaba oo buuq xoogan ay ka dhalatay. Sidoo kalena mar kale buuqeeda uu dib usoo celiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilli uu khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka Etoobiya. Waxa uu sheegay in Diridhaba ay asalkeeda maamuli jireen ama ay ka tirsaneydba deegaanka Oromiya ama Oromada, waxaana taasi ay falcelin xoogan ku abuurtay inay kaga jawaabaan arrintan dhinacyada kale ee qoomiyadda Soomaalida oo si weyn arrintan uga carooday.